Inta halkan fadhida iyo inta ka maqan iyo inta dabadaha joogta, hoggaankiisa oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu u kala wareejinno xilka xogayihii hore ee xisbiga, Xasan Siciid, oo muddo 9 sannadood iyo dhowr bilooda aanu soo wada shaqaynay. Xasan, waxaad garan kartaa muddada aanu soo wada shaqaynay intay leeg tahay. Si fiican baanu usoo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa shaqo kaloo ka wanaagsan ama mid lamida inuu helo shaqadaa wareejiyey maanta. Ibraahim waan soo dhaweynaynaa, Ibraahim Axmed Raabi, oo ah maanta xogayaha xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, loo doortay shirkeennii aynu soo dhaafnay maalmihii dhaweyto, ayaynu xilka ku wareejinaynaa. Hadalkaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Intii aan oran lahaa waxaa yidhi, waxaa hadlay oo yidhi, ka sheekeeyey dimuqraadiyadda